Runta sideedaba hadday tahay inay addoommada ku wada dhaqmaan iyo hadday tahay inaad Ilaahay kula dhaqanto, alsidqu maca Allah miiso weyn iyo miisaan weyn bay leedahay. Cayaar cayaar ma aha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagula dardaarmay runta inaan mar walba ku dadaalno, annaga dhexdeenna hadday tahay iyo hadday tahay iimaanka aan sheeganayno iyo Rabbigan subxaanahu wa tacaala waajibaadka uu ina saaray iyo cibaadaadka saan u gudanayno inaan ka run sheegno. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wa kunuu maca asaadiqiin. War kuwa iimaanka laga helayo, Rabbina rumeeyey, rasuulna raacay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, horta dhowrsada oo Ilaahay ka cabsada, inta runlowyaasha ahna la jirkooda noqda oo ka mid noqdu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Runta say qiimo u leedahay waxaad ka garanaysaa Ilaahay baa isku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Qul sadaqa Allah, waxaad tidhaahdaa suubanow Ilaahay run buu sheegay. Tilmaam Ilaahay uu isku tilmaamayna qiimo aad u weyn bay leedahay, waa tilmaam aad u qaali ah. Addoommada Ilaahay uu abuuray waxaa ugu qiimo badan ambiyada iyo rususha Ilaahay uu soo diray. Ilaahay rusushiisa markuu ka warramay Qur-aanka, tilmaamaha uu ku sheegay waxaa ka mid ah runta. Yuusufu ayuha asidiiqu, Yuusufow kii runlowga ahaa, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Wadkur fi lkitaabi Ibraahiima inahu kana sidiiqan nabiya, wadkur fi lkitaabi Idriisa inahu kana sidiiqan nabiya. Wasadaqa Allahu warasuuluh. Ambiyadii oo dhan ilaa khaatimkoodiiyo Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh waxaa lagu tilmaamay dhammaantoodoo lagu ammaanay runtaa inay haysteen, runta inay ku dadaali jireen, runlowyaal inay ahaayeen buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegay. Runta waa waxa kala saara mu'minka iyo munaafiqa. Mu'minka runtuu ku dadaalaa, munaafiqa se beentuu haystaa. Wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Ilaahay wuxuu mara ka yahay munaafiqiintu inay beenlowyaal yihiin oy been sheegayaan buu Ilaahay leeyahay. Xadiiska aad wada garanaysaanna, suubanaha calayhi salaatu wasalaam tilmaamaha munaafiqa markuu ka warramayo waxaa ka mid ah hadduu wax sheego, hadduu warramo, hadduu hadlo, been unbuu ku hadlaa buu yidhi suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu nagu booriyey runta, aad iyo aad buu nebiga u ammaanay, ajarkeedana inuu weyn yahay buu sheegay suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam: arbacun idaa kuna fiik falaa calayka maa faataka min addunya. Afar shay haddaad hesho ood ku sifowdo oo lagaa helo oo maxay aad hanato, wax allaala wixii ku seegay adduunye ah waxba dan ha ka gelin buu leeyahy suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Ammaanadood ilaaliso, runta ood ku dadaasho, dabeecad wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan ood la timaado, iyo xalaal miirad inaad noqoto uu leeyahy suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiiskii kale nebiga calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: lix shay ii damaanad qaada inaad la imanaysaan ood ku dadaalaysaan ood ku sifoobaysaan, anigana jannaan idiin damaanad qaadayaa buu leeyahy suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Meeshaan qof fadhiya maanta oo janno aan rabin miyuu nagu jiraa? Dhammaantan Ilahay Jannatulfirdows ha noo kaso, jahannamo Allah naga badbaadiyo. Liibaanta dhabta ah waa in aad jahannamo ka badbaado, jannana aad ku dambayso. Faman zuxzixa cani innaari waudkhila aljannata faqad faaz. Jannada waxyaalaha aad ku helaysaan liibaanta dhabta ah waxaa ka mida buu leeyahy suubanaha calayhi salaatu wasalaam runta inaad ku dadaashaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xitaa carruurta yaryar run in lagula dhaqmo ayuu noo jiday suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Cabdillahi bni Caamir, xadiiska Abi Daawuud, waa kii lahaa: suubanahu maalin nala jooga ayay hooyaday ii yeertay. Xoogaha markuu isla adkeeyey, kaale bay tidhi, waxaas waxbaan ku siinayaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: markuu kuu yimaado maxaad rabtay inaad siiso? Timir baan siin rabay bay tidhi. Haddaadan saa samayn lahayn, been inaad u sheegtay baa la qori lahaa buu yidhi suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Xitaa carruurta inaadan been kula dhaqmin oo run aad kula dhaqanto, haddaad wax u ballanqaadda aad fuliso, haddaad wax u sheegayso run aad u sheegto, waa tababarkaa midka uu suubanaha bixinaya salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ayadoo marka runtu ay wada ammaanan tahay, waxaa ugu qiimo badan markaad Ilaahay run kula dhaqanto, asidqu maca Allahi jala jalaaluhu. Iimaankaaga inaad ka run sheegto, diintaada inaad daacad u tahay, dhaqankeeda si dhaba in lagaaga helo, wax afka aad ka sheeganaysa keliya aysan noqonin. Ilaahay markuu munaafiqiinta ka hadlaayay wuxuu yidhi: falow sadaquu Allaha lakaana khayran lahum. Rabbigood hadday run kula dhaqmi lahaayeen oy u run sheegi lahaayeen oo waxa ay sheeganayaan ka run sheegi lahaayeen, taabaa u wacnaan lahayd oo u fiicnaan lahayd oo u wanaagsanaan lahayd buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Suubanaha calayhi salaatu wasalaam Runtaasaa dhaqan u ahayd, wuu ku ammaanaa, way ku yaqaaneen. Waxyigoon ku soo degin suubanaha calayhi salaatu wasalaam ayay runtiisa yaqiineen suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Addoommadii wanaagsanaa oo diintan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaatay, iimaankooda dhab buu ahaa, run bay Ilaahay kula dhaqmeen. Imtixaan walboo la maryana Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa waa ka run sheegeen. Nebi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, isagoo nin weynah oo waayeel ah oo aan carruur haysanin baa Ilaahay ubad siiyey. Markuu Ilaahay u mahadnaqayo, alxamdu lilaahi aladii wahaba lii cala alkibari, anigoo waayeel ah, waa xilli inta badan ubadka laga quusto, Ilaahay ilmaha isiiyey baa mahadsan buu leeyahay. Ilmihii da'daa lagu siiyey baa lagu imtixaamay, gowrac baa lagu yidhi. Wuu ka run sheegay, amarkii wuu qaatay, wuu fuliyey, wuu intii tabartiisa ahayd, waxba maha kalanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku ammaanay, falama aslama watallahu liljabiin wanaadaynaahu an yaa Ibraahim qad sadaqta alru'ya inna kadalika najzi lmuxsiniin. Xaaskiisii fiiri, Haajar, meesha cidladaa looga tegey, cidna ma joogto, biyo ma laha, waxba ma laha, halkaasaa ayadii ilmaha yar looga dhaqaaqay. Ma Ilaahay baa ku faray halkaan inaad nooga tagtay, Ibraahiimow? Madaxuu ruuxay, haa. Maxay tidhi marka? Ma calaacalin, Ilaahay na dayici maayay tidhi, Ilaahay na dayici maayo. Waa kelmad iimaan ay ka buuxdo, ka runsheeg iimaan laga runsheegayo, kelmad laga dhadhansanayo, laga dheehanayo waay. Ilaahay ma dayicin. Samsam baa la siiyey, ciidan bay meeshii ka heshay. Arrintii ay samayso Safiya Marwe dhexdooda inay orodo ah, cibaadadeennaa lagu daray, dikrigeeda Ilaahay waa daa'imiyey subxaanahu wa tacaala. Asxaabu lukhduud, suurat lburuuj aan wada garanaya, wasmaayat lburuuj, iimaankooda say uga run sheegeen fiiri. Ayagoo nool baa dab la dul keenay si loogu rido, oo ayagoo nool ay gubtaan oy xanuun adag ay maraan, waa ka run sheegeen, waa sugnaadeen, iimaankooda waa ku dheganaadeen. Mufasiriinta waxay sheegaan hooyo ilmaheedii dhabarka ku siday baa dabkii dul timid, xoogaha way baqday, ilmahay u baqday, ayada ma aha ilan waa hooyo. Ilmihii baa la hadlay oo yidhi, ha ka cabsanin, xaq baan ku taagannahay, soco hooyo. Waa ku booday dabkii. Ka rusheeg iimaan laga rusheego oo intaa ka badan ma garanaysa? Nafta oo waxa bini aadamka uu u turo ah, waxa uu ugu jecel yahay ah, wax walba uu ka ilaaliyo, xitaa ka rusheegoodii ay ka rusheegaayeen, la dhaqanka Ilaahay ay la dhaqmaayaan iyo iimaankooda wuxuu keenay xataa naftooda inay huraan. Saxaabada nebiga u kaalay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Laba tusaaloo u dambaysa haddaan bixiyo. Khubayb ibni Cadiyin Quraysh baa qabsatay, markaasi waxay go'aansadeen raggii Beder looga laayey inay ugu aargudaan. Markay dhaawaceen oy xubnihiisa qayb gooyeen, isagoo dhiiggu uu ka socdo, ayay waxay ku yidhaahdeen, ma jeclaan lahayd Khubaybow, u fiirso, ma jeclaan lahayd in lagu sii daayo oo suubanaha lagugu bedelo salawaatu rabbi wasalaamu calayh, isaga la dilo, isaga la dhaawaco, isaga la dhibaateeyo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh? Wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, meeshiisa isagoo jooga, waa Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu calayh, meeshiisa isagoo jooga, hadda ninkan xanuun buu dareemaya, dhiig baa ka socda, jidhkiisii baa qayb la gooyey, wuxuu leeyahay isagoo meeshiisa jooga qodax inay muddo suubanaha ma jeclaan lahayn buu leeyahay salawatu rabbi wasalaamu calayh. Takbiir! Jacaylkaa fiiri, ka rusheegga iimaanka laga rusheegaayo fiiri, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay run ugula dhaqmaayaan fiiri. Sacd ibni Mucaad u kaalay, markuu muslimay iyo markuu geeriyooday 6 sanaa u dhexaysay Sacad. Markuu geeriyooday 70,000 oo malag oon weligood dhulka imaanin baa soo degay si ay janaasadiisa uga qayb galaan. Waa Sacad. Markuu geeriyooday ihtaza carshu raxmaani limowti Sacdin, carshiga Ilaahay baa wuxuu la gilgishay ama ka gilgishay ama u gilgishay geerida Sacad ku timi darteed buu yidhi suubanaha salawatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu leeyahay Sacad asagoo is-sheegaya, saddex shay buu isku sheegay Sacad. Sacd ibnu Mucaad wuxuu yidhi, wax walboo nebiga aan ka maqlo inay xaqiiqo yihiin oy run yihiin weligay shaki igama gelin buu leeyahay. Waa mid. Waa midda labaadee, wuxuu yidhi salaad weligay khushuuc la'aan ma tukanin, salaad qalbigayga uusan soo jeedin weligay ma tukanin buu leeyahay Sacad. Midda u dambaysa Sacad ibni Mucaad uu isku tilmaamay wuxuu leeyahay, janaaso haddaan ka qayb galo oo xabaalaha aan tago, wax aan geerida ahayn qalbigayga kuma soo dhici jirin buu leeyahay. Annaga maanta janaa'ista caadi bay nala noqdeen, Waxaa laga yaabaa qabriga dushiisa in wax lagu xanto, waxaa laga yaabaa qabriga dushiisa in xaaraan lagu cuno, waxaa laga yaabaa in qabriga dushiisa la isku dagaalaba. Khushuucii iyo meesha inaad xusuusato iyo daartaa dambe inaad xusuusato iyo qofkan meydka inaad u ducayso iyo su'aalaha qabriga inaad ka fakarto, waa la iska ilaaway maanta. Qabri haddaan imaado waxaan aakhare ahayn kama fikiri jirin buu leeyahay. Su'aalaha qofkaa la weydiinaya qalbigayga ku jiri jiray buu leeyahay Sacad. Markuu geeriyooday Sacad darajadaa buu gaadhay, heerkaa buu gaadhay. Maalinkuu muslimiina waad garanaysaa, waa kii ku yidhi nimankuu sayidka u ahaa idinla hadli maayo, raggiinna iyo dumarkiinna midna la hadli maayo ilaa aad nebiga raacdaan aad rumaysaan salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waa soo wada muslimiin dhammaantood. Wakhtiga waa kooban yahay uu islaamka ahaa 6 sano keliya, laakiin darajada uu gaadhay fiiri, qalbigiisa run baa degtay, rabbigiisa run buu kula macaamilay, iimaankiisa waa ka run sheegay, Ilaahay darajadiisa sar u qaaday subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo baahan yahay marka walaalayaal, mushkilada maanta inay haysato casriga waxaa weeye, waa laga yaabaa in madaahirteennu fiican tahay oo diintii aan ay naga muuqato oo aan diintii weliba aad u garanayno, dhammaanteen aan culimo nahay, laakiin ku dhaqankeedii baa loo baahan yahay, ka runsheegeedii baa loo baahan yahay, ku dadaalideedii baa loo baahan yahay. Inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaad u rumaysay aad uga run sheegtaa loo baahan yahay, dhaqankaaga ay ka muuqato. Waxaadna ku gaadhi kartaa inaad horta Ilaahay baridood, Ilaahay weydiisato inuu ku siiyo sifadaa wanaagsan, asidqu macahu jala jalaaluhu, inaad baryada badiso Ilaahay inuu ku hagaajiyo oo istiqaamadaada kuu toosiyo. Waxaad ku gaadhi kartaa raggii iyo dumarkii inaga horreeyey wanaagsanaa siiradooda inaad akhriso, say u dadaali jireen, iimaankoodana uga run sheegeen, wax walbana iimaankaa dartii ay u hureen oo iimaanka wax walba uu kala qaalisanaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu qalbigaaga run ka arko, darajaad aan caadi ahayn oo aadan suuraysanayn oo sawiranaynin buu Rabbigaa ku gaadhsiinayaa subxaanahu wa tacaala. Dhammaanteen diinta Allah na wada fahansiiyo, ku dhaqankeedana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo fududeeyo, xaqana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nagu sugo. Kelmaddaa insha Allahu tacala Ilahay ha nagu anfaco, mid khaalis oo Ilaahay dartii ah oo daacadnimo ay ku dhisan, daacadnimo ku dhisan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum.